Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada. Waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 1da November 2025. Wararkeena oo ka kooban siyaasadda caalamka iyo dowladaha Islaamka iyo balse maxaa laga yiraahday wixii Gaza ee kasoo baxay ee dalka Falastiin. Bal aan ku horeynay ee dalka Mareykanka ee madaxweynaha Donald Trump ayaa kasoo laabtay safarkiisa dheeraa oo ku maray Asia oona kana mid ahaa dalka Malaysia ayuu tagay. Madaxweyneyaal dowlado aad iyo aad u badan, dowladaha caalamka oo la dhihi karo ayuu meeshaas kula soo kulmay. Midda kale oo dadka ka yaabaysay waxay ahayd, asagoon diyaaradda kasoo deginba oo cagta dhulka aan soo dhigin ayaa wuxuu ku degtay dalka ee Qatar. Cagtiina dhulka asaga ma dhigin, bal diyaaradda cagaheeda dhulka dhigatay. Diyaaradda Mareykanka ee madaxweynaha dalka Mareykanka lagu sido oo saarnaa Donald Trump ayaa caga dhigatay dalka ee Qatar. Waxaana meeshaasi loogu yeeray amiirkii wadankaasi, isagoo la leeyahay kaale igu imaa meesha. Marka waxay ku ballansanaayeen in laga saxiixdo billion ina billions. 2 bil ka hor bay ahayd in isaga uu saxiixay lacaga oo trillion ah, bal haddana waxaa laga saxiixday billions, billion ilaa iyo dhowr boqolaal bilyan ilaa iyo trillion laga saxiixday, oo laleeyahay waa lagugu alaalinayaa, Israa'iil baa mataqaanaa khatar ku gelisay, waan ogahay, gantaal baa lagugu soo tuuray. Marka militariga Mareykanka mataqaanaa ayaa tan lagu bilaarinayaa, adiga na lagugu alaalinayaa baa laleeyahay. Marka maxaa waaye, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuu yaqaana Carabta siduu lacagta baadda ugu qaado, wuu yaqaana Carabta, balse dowladaha Muslimka ah, Islaamka ah, waxba uma qabata iyada. Balse dowladda Mareykanka iyo baadka way siday u siiyaan way garanayaan 100%. Markaas kadib wuxuu soo maray South Korea. South Korea ujeedada ugu weyneed waxay ahayd in uu kula kulmo Xi Jinping ee madaxweynaha dalka China, isagoo khilaaf xoog badan oo ka jiray madaxweynaha Mareykanka bilaabay khilaafkaasi mar alla markuu isaga xilka la wareegay ee 2025 iyo hadda aan ku jirno. Marka wuxuu yiri China aniga canshuurta waa inuu bixiyo canshuur xoog xoogan, laakiin asaga laakiin alaabta China geyno waxba canshuur ah oo annaga naga qaadan karo ma jirto, ma bixinayno. Balse asaga alaabahu keenaya dalka Mareykanka, alaabtan oo tarbaalka ah, waa inuu ka bixiyaa canshuur 25%. China soo jawaabay, wuxuu yidhi hal kama bixinayo, hal adigaba halkan waa keensataa, hal kama bixinayo, balse haddaad isku daydid intaad isaartaan ku saaraya. Marka dambe wuxuu yidhi haddaad iga soo daba hadasho waan ku saarayaa. Hadda hadalka soo hadashay China waxaan kaaga dhigay 30. Chinana wuxuu yidhi anna 50 baan ka dhigay. Mareykanka, madaxweynihii Mareykan wuxuu yidhi ee ka laabo. China wuxuu yidhi kama laabanayo. Ugu dambeys China wuxuu yidhi 100% baan ku saaray Mareykano. Marka dowladda Mareykanka, weliba si qaasa madaxweynaha ayaa maaganaa, laakiin se madaxweynihii China wuu iska dhiciyey, wuu iska dhiciyey 100%. Wuxuuna ku sheegay inuu yahay nin aad adag, nin aad adag inuu yahay madaxweynaha China, wuuna iska dhiciyey meeshaasi. Hadda wuxuu leeyahay hal saantiin oo lacag ah lagaa qaadi maayo, bal shilin shilin wax iyo wax ka yar wax lagaa qaadayo, bal shilin iyo wax ka yarba wax lagaa qaadayo ma jirto, haba yaraatee buu leeyahay. Hadeerta alaabta waa keensan kartaa dalka Mareykanka, wayna kuu furan tahay. Taasuu hadalka kusoo gebagabeeyey madaxweynihii Mareykanka, dalkiisuna wuuna kusoo laabtay. Dowladihii Carabta oo hadda iska dhigayo dad quman oo si naadaamsan iyo dad iyo si dadnimo ah oo karti ku dheehan ay ku hadli karaan ay iska dhigayo baa hadda si wada jir ah waxay u leeyihiin waxaan kaa dalbanaynaa Trumpow Israa'iil inaad Falastiin meel ka saartid.
Berdhibeed waa la kala saxiixday, dowladihii Islaamka dhan baa la iskugu yimid, mataqaanaa in bes mar dambe dagaal dambe lagu qaadi doonin. Habeen dhabeed waa la qaraacay, maalintiina waa la qaraacay, waqtiga la rabana waa la qaraacaa. Marka bal waxay leeyihiin Xamaas hadda ballantii way kasoo baxday, dadkii u xirnaayna macnaha way soo sii daaysa idan sidoo kale, inkastoo weli dad kale iskugu dhiman yihiin. Balse waxay leeyihiin marka waxaan kaa rabnaa, Trumpow, waxaan kaa rabnaa bay leeyihiin dowladaha Carabta dhahaya. Waa marka ugu horreyso si karti ah ay u hadleen. Waxay leeyihiin saddex mid ah baa lagaa rabaa, saddex mid ah: ballantii aa qaaday, xabad joojinta iyo nabadda, mar dambe inaan meeshaan la iskugu soo laablaaban doonin, ee mataqaanaa waaladii ee Israa'iil wadana meesha ku istaagi doonto, bis ee noqon doonto wax la joojiyey oo wax la joojiyey, la stop gareeyey bay noqon doontaa. Baa aad tiri, ballan baad ku qaaday, tii ka dhabay. Saddex shay baa lagaa rabaa. Marka waxay leeyihiin marka koowaad in Xamaas loo daayo Falastiin, Falastiin loo daayo oo Xamaas dowlad ay dhisato. Maya, soo ma ahan dowlad Falastiin dhanna loo wada dhan yahay in la dhiso oo shacabka codaynaya. Labo haddii maya soo ma ahan. Tan saddexaad, dowladaha Carabta u daay, ayagaa u dhisaayo dowlad, ayagaana dhulka u dhisaayo, u daay. Balse maalin walba waxaad ku celcelisaa xabadii waa la joojiyey, meesha waxaa loo baahan yahay boqolaalo bilyan ha loo dhiso babababa. Meesha waxaa loo dhiibayaa Tony Blair baa la keenay, hebel maxaa lahaye, hebel kalaa la keenay, nin kale Georgi hebel la yirahdo baa uu sheegay, haddana ayaa imaanaya baa la leeyahay. Adduunya dhan baa meesha laga sheekeynaya. Taa waxaa la yidhi wax kama jiro. Meeshaani saddexdaa shay Trump uu samey: in meeshaani Xamaasi loo daayo, in Falastiin dowladda loo dhan yahay ee shacabka loo daayo oo shacabkaani ay dhistaan, qofkay rabaan doortaan, in dowladaha Carabta ah loo daayo. Saddexdaasi mid samey, ee dowladaha Carabta ah dhulkii u dhisaan, ee iskuulladii u dhisaan, ee isbitaaladii ee u dhisaan, ee Falastiin sidaasi mataqaanaa nabadeeda kusoo aruurto. Bal saddexdaasi adiga bal ha lagaa helo, taa baa la leeyahay. Hadeertaan dalka Suudaana waxaa lagu soo warmayaa inay 100% ay tahay baa la leeyahay in heer galbeedka social mediaha indhaha ay ka xirteen aan lagu eedeynayaa. Waxaa meesha ka dhacay waxaa aad aad u foolxun. Foolxumadaasna marka koowaad waxaa kiciyey ninkan hadda haysta meesha ee la leeyahay Alburhaan, Cabdifatax Alburhaanu. Waa ninka jarnaalka ee madaxweynihii ee isaga gurigiisa ku xiray oo ku quflay, oo markii shacabka kacay waa ninka guriga ku xiray. Kadibna ninkii asal wasaarihii meesha loo doorsadana ugu dambeysna haddana xiray, maalina uu soo daayay, maalina uu xirayo, xukuumadna aana garanaynin. Ninkiibaa hadda ninka kale isagana jabhad ahaan jiray, ninkan jabhadda ahaan jiray madaxweynihii hore Cumar Albashiir baa keenay, jabhad ahaan buu asagana ahaa, waa nin Suudaniis labadaba. Balse hadda midna waa jabhad, midna waa dowladba isku sheega, dowlad isku sheega, waa rajiim. Rajiimkii dhibaatada uu keenay iyo kan kaleta dadkiisa dadka baabi'inaya, dagaal aad iyo aad u foolxumo badan oo dhexdooda ah. Dagaalkiina waxaa ugu xun midka kan mataqaanaa dadka dhexdooda oo shacabkii la baabi'inaya. Dhexda waxaa ugu sii xun in shacabkii lasii baabi'iyey. Marka waxaa lagu eedeeyey reer galbeedka miidiyahooda inay hindhaha ka xirteen ay ku eedeen. Balse hadda waxay leeyihiin haddaan usoo jeedsanin bay leeyihiin, haddaan usoo jeedsanin bay leeyihiin. Balse haddana waxaa lagu eedeynaya inay weli ayna runta weli ayna ka hadlaynin, weli in runta ka hadlayn, runta inay ka hadlaan ee dhibaatada meesha taallo si loo joojiyo ee codka kor loo qaado baa la leeyahay. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, wararkeena waa inaga inta. Siina share gareeya, subscribe-kana saara, hana ka ilaawina. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.